Jira marka haddaba xeerka la yidhaha xeerka 91, xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, diiwaangelinta ayaa codbixiyo, diiwaangelinta codbixiyaha 91 baa la yidhaha xeerka, qodobkiisa lixaad, farqada afraad iyo shanaad mid ay tahay hadda inama hor yaalla ayaa sheegaysa haddii doorashada madaxtooyada waqtigeeda ay ku qabsoomi weydo farsamo ahaan, komishinka doorashooyinku wuxuu u gudbinayaa waqtiga mucayanka ah ee ay ku qaban karayaan golaha guurtida, iyagoo madaxweynaha uu si dhex marinaya. Sidaa darteed madaxtooye iminka Somaliland intii ay jirtay, madaxweynahan waa kii afraad ee loo kordhiyo muddada. Had iyo goor doorashooyinkoodu waqtigeedna kuma dhacaan oo asbaabo kala duwan baa keena. Mar muran baa keena xisbiyada ah, oo iminka doorashada iminka madaxweynaha fadhiya 5-tii sannadood ee Muuse uu joogay muran ciidda iyo amaarka ka fara badan baa dhacay, taasoo saameynteeda ay la yeelatay doorashadii 2017-kii xisbiga Wadani laga badiyey oo aanu liqin ayaa waxay sababtay in la isla rafto. 18-kii baan ogeyn oo nimanka komishanka anigu la shaqaynayay waxaa la doonaya in la galo doorashadii golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo 19-ka bilowgeedii ahayd. Komishankii bay diideen, marna way ogolaadeen, 2 sannadood bay muran geliyeen. Markii la bedelay kuwii ku cusbaaya dambe la keenayna way diideen. Haddana sanad baa la isla rafanayay dhowdhow. Dabadeetana waxay dhahaan kuwii horeynu diidaneen labada sannadood haddana hala keeno. De markaa waxaad arkaysaa in meesha la diidayo in madaxweynuhu tallaabo uu qaado, qaranka loo fikiro, horumar ka shaqeeyo, oo koox baa ku dhex jirta iyagoo cadaawad gaara u qabto oo doonayo inaanu madaxweynuhu shaqadiisu aanay dhaqaaqin. Waxaa kaloo og tahay sanadan imika in laga murmayey uun xisbiyada lama furi kara iyo waa la furi karaa. Waa su-aal fiican. Hadalkaa xisbigu wuxuunbu jawaab u yahay horta dee asxaabtii hadashay. Xisbiyadu markay dhawaaqeen waxay ku dhawaaqeen inay madaxweynihii kala noqdeen dee aqoonsigii oo madaxweyne hore uu yahay, which ay tahay dee wax lagu qoslo. Waxay u haysteen markaa dad badan oo malaha iyagu dee ay si kale wax ugu sheegaan inay markaa dowladnimadii halkaa ku kala kacayso ee burburayso oo tareenku istaagaya oo dowlad dhexdhexaada la odhanayso kaakaalay oo adduunyadu isu keenkeenayso sheekeero caynkaas. Marka hadda qarankani qof iyo laba iyo saddex iyo koox iska tiraa sharci ma aha iyo waan aqoonsanay, aqoonsi midna ugama baahna, waxay yeeli karaanna ma jirto. Tan ay ku hadleen leeyihiin dowladnimadii iyo qarannimadii wixii ma aqoonsanin, madaxweynihii ma aqoonsanina, waxay tahay in deen lagu maxkamaday. Dib haddaan ugu noqono xilligii Daahir Rayaale, bahashu way kululaan jirtay oo xisbiga Kulmiye aad buu u kululaa iyo Cidoba ku isu qaban jiray, dee Udubba ku isu qaban jiray. Laakiin goor bay isu qaban jireen qayladu dhici jirtay? Waxay dhici jirtay muddo kordhinta xilliguu Daahir Rayaale ku jiray madaxweynuhu ayay doorashadu u looban garan jireen muddo kordhimaha la samaynayo. Laakiin 5-tii sannadood madaxweynaha dee madaxweynenimadiisana may diidaneen, isagoo fadhiyo shan teeramkiisii ku jiran may odhan aqoonsigii baan kala noqonay. Waana la shaqaynayeen doorashadii baarlamaanka 2005-tii dhacday, dee way la shaqaynayeen. Laakiin kuwan doorashadii 2019 ka dhici lahayd waa kuwii diidanaa, komishankii diidanaaya, buuq uun bay dee iyagu ku jira. Marka madax waxa cusub madaxweyne teeramkiisa ku guda jira isagoo shantaas sannadoodba qayle ku jiray in haddana loogu daro aqoonsigii baanu kala noqonay, waa wax inagu cusub, waa wax inagu cusub. Laakiin dadweynaha waxaan leenahay inay nabadoodana ilaashadaan. Fikirka siyaasiga iyo asxaabta waxa kala riixriixanaysaana wax fog maaha, waa laacdanuunoo soo garamaysa. Dadkuna way ka koraan imanka inay markaa inay nabadana ilaaliyaan, qarannimadii iyo dowladnimadana la ilaaliyo. Baasha dhiig badanna waa loo soo shubay, intaasoo dhanna dee waynu soo dhisayna. Marka hadal nin yidhi iyo hawl yaraan kuma burburi karto. Doorashooyinkana ha loo diyaar garoobo.